ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه يقين. يقول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، عياذا بالله. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، waxaan isugu nimi mowduucii la tilmaamay oo ciwaankiisu ahaa in la difaaco culummada iyo ducaadda, inaanu wax yar ka niraahno inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga garansiiyey iyo inta waqtigu uu noo gaaraba. Waayadan dambe waxaa aad iyo aad u tira batay ama soo badanaya in wax laga sheego dadka culummada ah oo rabbaaniyiinta ah ee dadka ducaadda ah oo had iyo goor u taagan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa ay kor ahaato. Waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamaya habeenkii la dhelmiyey, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waxaan arkay qolyo ciddiyahooda ay nuxaas yihiin ama bir ay ka samaysan yihiin, markaase waxay ku googoynayaan, ku jeexayaan jirkooda iyo xabadkooda, wejigooda. Marka Jibriil baan waxaan ku idhi, buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, kuwaasu yay yihiin? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, waxa uu Jibriil ugu jawaabay: aladiina ya'kuluuna luxuuma annaas, waa kuwa cunaya dadka hilibkooda iyo jirkooda, kuwa cunaya weeyaan, dadka xamanaya dadka maalinta qiyaamaha iyo markuu xayaatul barsakh ay ku jiraanba waxa u dambeeya waxa weeyaan ciqaabka noocaasoo kale u dambeeya. Kayfa markaa haddii dadka culummada ahaa oo diintan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo taagnaa oo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel walba maanta gaarsiiyey in la aflagaadheeyo ama wax laga sheego, oo weliba badanaaba dadka wax ka sheegaya ay had iyo goor laga yaaba inay taageero u hayaan dada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xirnayn, dad laga yaabo ummadda dhiiggeeda inay maaragtay ay naftooda ay ku hureen inay ummadda dhiiggeeda daadiyaan, waxa maanta loo yaqaano qabqablayaasha iyo wixii la midka ah inay ku xiran yihiin baa laga yaabaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis buu wuxuu ku leeyahay: saya'tii cala annaasi sanawaatun khadaacaat yusadaqu fiiha alkaadibu wa yukadabu fiiha asaadiq wa yu'tamanu fiiha alkhaa'inu wa yukhawanu fiiha alamiin wa yantiqu fiihi alrawaybida. Qiila: ya rasuula Allahi, wama alruwaybida? Qaala: almar'u taafih yatakalamu fi amri alcaama. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskaa haddaynu wax yar dul istaagno oo dhuuxno oonaynu fiirino, waxaad arkaysaa xaaladda maanta aynu ku noolnahay in nabiga calayhi salaatu wasalaam nooga warramayo. Wuxuu leeyahay waxaa imaan doona sanooyin baa dhici doona dhagartu ay badan tahay, sanooyin baa dadka u imaan doona dushooda Oo xadiiska riwaayad waxay leedahay saya'ti cala annaasi samaanun oo saya'ti cala annaasi sanawaatun khadaacaat. Riwaayadkanle waxay leedahay ina bayna yadayi saacati siniina khadaaca. Labaduna isku mid weeyaan. Waxaa imaan doona waqti iyo sannado ayaa imaan doona ay dhagartu aad u tiro badan tahay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay yusadaqu fiiha alkaadib. Waxaa la rumaynayaa oo dadku ay rumaysanayaan qofkii yani beenta badnaa oo beenlowga ahaa ayaa ummaddu ka daba dhacaysa oo ummaddu raacaysa oo rumaynaysa. Halka haddii maanta la soo istaajiyo nin runlow ah iyo nin beenlow ah, ninka beenlowga ah ayaa la raacaya. Yusadaqu fiiha alkaadib. Sanooyinka noocaas oo imaan doona ee dadku waxa ay rumayn doonaan qofkii beenlowga ahaa. Wa yukadabu fiiha saadiq. Dadku waxay odhan doonaan been baa sheegaysa oo beenin doonaan qofkii runlowga ahaa. Qofkii runlowga ahaana waxaa leeyahay been baa sheegaysa, waa la beeninaya. Qofkii beenlowga ahaana waa la raacaya, waa la rumaynaya. Waa sanawaad imaan doona weeyaan oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu sii sheegay. Nebigu intaa ugama harina wuxuu yidhi wa yu'tamanu fiiha alkhaa'in wa yukhawanu fiiha alamiin. Dadku waxay aaminayaan oo ammaano gashanayaan qofkii khaa'inka ahaa. Wa yu'tamanu fiiha alkhaa'in, qof khaa'in ah ayaa la ammaano gashanaya. Wa yukhawanu fiiha alamiin, qofkii amiinka ahaa oo aaminka ahaana waa la khiyaamaya. Oo arrimaha maanta socda oo maa taqaanaa amoodo maanta xaaladda inay ku sugan tahay. Waxaa laga yaabaa dadkii culummada ahaa, dadkii waxgaradka ahaa, dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa dadka ugu yeeri jiray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa inay kor noqoto haddii goor ka dadaali jiray, in lagu yidhahdo been buu sheegaya ama been buu sheegaysaa. Laakiin la raaco nin la og yahay inuu beentiisu caddahay oo ay qabiil soo dhisteen ama ay qabiil keeneen meesha ayada ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intaa ugama harin xadiiska waxa uu leeyahay wayantiqu fiiha arawaybida. Waxaa hadli doona rawaybida ayaa hadli doonta xilliga iyada ahi cidda hadalku u furan yahay oo meel walba ka hadli doonaa waa rawaybida dadka la yidhaahdo. Saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam ma ayan aqoon waxay macnaheedu tahay rawaybida. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa weydiiyeen, waxay ku yidhahdeen yaa rasuula Allahi ma rawaybida? Rawaybida maxaa la yidhaahdaa? Dadka hadli doona oo rawaybida la yidhahda maxay yihiin? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi almar'u taafih yatakallamu fii amri alcaama. Waa qofka maangaabka ah, qof maangaab ah oo wuxuu ka hadlayaa taladii guud ayuu ka hadlayaa, arrimihii bulshada oo dhan isagaa la wareegaya oo ka hadlaya. Waana qof maangaana weeyaan, waa qof maangaaba, laakiin wuxuu rabaa inuu ka hadlo arrimihii guud oo dadka muslimiinta ay lahaan jirteen. Waxaa laga yaabaa inuusan maslaxada dadka muslimiinta aanu garanayn. U fiirsada walaalayaalow, xadiiska isaga ahi nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu noo caddeeyey, yacni qarniyo aad u tiro badan ka hor ayuu noo caddeeyey. Ya'ti cala annaasi zamaanun, ya'ti cala annaasi sanawaatun khadaacaat. Waxaa imaan doona sanooyin noocaasabaa imaan doona oo qofkii been lowga ahaa la rumaynayo, qofkii run laygahaa la odhanayo runba ay run sheegmaysa, been baa sheegaysa, qofkii aaminka ahaa la khiyaamayo, qofkii khiyaanadooga ahaa mataqaana talada loo dhiibanayo. Arrinkaasaa imaan doona buu nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi. Waana uu yimi oo way muuqataa. Waxaa arkaysaa xaaladda maanta lagu jiro, dadkii culummada ahaa iyo dadkii ducaadda ahaa oo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu yaqaanay in laga dooranayo dad lagu yaqaano qabiil ama dad lagu yaqaano inay masaalixdooda gaarkaa eeganayaan. Oo haddii nink.